Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay bannaankeenista wixii huursanaa ee qubxiga ahaa ay aaminsanaayeen nimanka khawaarijta ah ee daalada ah ee wahaabiyada ah ee nahaabiyada. Maanta waxaan gelaynaa insha Allahu tacaalaa ilaa iyo afar ama shan kitaab. Fadhigan waa fadhigii shanaad ayuu noqonahayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaahdo Sariixu Almacquul Lisariixi Almanquul oo Libni Taymiya, Ibnu Taymiya uu iska leeyahay. Kitaabkaas juskiisa labaad, bogga 29aad, waxa uu leeyahay: Wallaahu tacaala lahu xaddun walimakaanihi aydan xaddun, wa huwa calaa carshihi fowqa samaawaatih, fahaadaani xaddaani ithnaani. Huma qaala bacda an dakara qowla Allahi tacaala: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, fahada kulluhu shawaahidun wadalaa'ilun cala alxadd, waman lam yactarif bihi faqad kafara bitanziili illaah wajaxada aayaatih. Meeshaan waxa uu ku leeyahay Ibnu Taymiya, Ilaahay waxa uu leeyahay xad. Xadda waxa weeye jaangooyo wey. Xadka waxa weeye waa soohdin wey, soohdin. Ilaahay soohdin iyo meel uu ku eg yahay ayuu leeyahay. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Haddana wuxuu yidhaahday soohdintu dee makaan wey, soo maha? Wuxuu yidhahday haddana makaankiisu xad iyo soohdin uusan dhaafayn buu leeyahay makaanka Ilaahay. Ilaahay carshigiisa korkiisa ayuu ahaaday, samaawaadkiisa korkiisa ayuu ahaaday. Labadan wuxuu yidhaha waa laba xad. Yacni Ilaahay inuu xad leeyahay, makaankiisana uu leeyahay xad, waa laba xad buu yidhaah. Markaa kabacdi haddana wuxuu yidhaahday, uu sheegay qowlka Ilaahay oo ah Alraxmaanu cala carshi istawaa. Markii uu sheegayba wuxuu yidhi Ilaahay istiwaha uu ku istiwooday halkan waa markhaati iyo marag fur iyo caddayn iyo macnaha haddii Alla kuu rayahay dalaa'il weeye oo kuu caddaynayso Ilaahay xaddiisa kuu caddaynaysa iyo soohdinta Ilaahay bay kuu caddaynaysaa. Laakiin qofkii aan intaas aan macnaha qiran ama garan ama macnii haddii Alla kuu yahay aaminin intaasba, qofkaasu wuxuu ku gaaloobay Ilaahay wixii uu soo dejiyey, waxa uuna diiday aayaadka Ilaahay buu diiday. Muxuu ninkaan noo sheegay? Ilaahay inuu xad leeyahay, soohdin leeyahay, makaan leeyahay. Ma Nebi Maxamed baa noo sheegay? Maya. Ma Ilaahay baa noo sheegay? Maya. Ma Ilaahay baa xad isku sheegay? Maya. Ma Ilaahay baa makaan isku sheegay? Waa maya. Ma Nebi Maxamed baa ku sheegay? Waa maya. Ma asxaabu Rasuulilaahi baa ku sheegtay? Waa maya. Ma taabiciintii baa ku sheegay? Waa maya. Waxaanu waa wax nimanka fitnaysan ay aaminsan yihiin, kutubtoodana ka buuxo. Waa mujasimo wey. Ilaahay kuwa macnaha u ekaysiiya makhluuqa u ekaysiiya wey. Makhluuqa inuu xad yeesho maahane si kale ma suuroobayso, sooma? Ka soo soco Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim, kitaabkan kale oo Libnu Taymiya uu asagana leeyahay, waxa uu ku leeyahay saxiifadda 404: Faman sallaa cinda alqabri, qofkii qabri agtiisa ku ag tukada, Wa in kaana almusalli, midka tukanaya ha ahaada, laa yusallii, mid aan u tukanayn, ilaa lilaahi, Ilaahay mid u tukanayaba ha ahaadee, walaa yadcuu, mid aanan baryayn haba ahaade, ila Allah, Ilaahay mooye wax kale aanan baryayne haba ahaada qofka noocaase, fa innahu mushrikun, waa mushrik wey, waa mid Ilaahay kayrkiis cibaado la sharig yeel. Bal qofkan noocaana caqliyaddaas xaggee ka jirta? Fiiri, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kayrkiis yuuba u tukan, Ilaahay kayrkiisna yuusan caabudin, waa mushrik. Hadda waaba sheegaysaa inuusan Ilaahay kayrkiis uusan u tukanayn, Ilaahay kayrkiisna uusan caabudayn, mushrignimada xagee wadaa? Marka waa qoom fidnaysan waay. Qof markuu fidnaysan yahay waa balaysan yahay, caqli ma leh. Waxa weye Nebi Maxamed baa wuxuu ku tilmaamay sufahaa ul axlaam, maangaab wey nimanka khawaarijta ah oo bidcada ah. Haddii aan soo galno kitaabkan kale oo Quratul Cuyuun Almuwaxidiin oo uu leeyahay lixafiid Maxamed bin Cabdilwahaab, waa awlaaddii Maxamed Cabdilwahaab wey. Maxaa ka sugaysaa Maxaa Cabdiwahaab? Aragta shar aragta wey. Wuxuu sii dhalayna ka fiica oo nasligiisaana kaba daranba, waa shar kale socota. Wuxuu yidhi marka kitaabkiisa saxiifadda 176 wuxuu ku sheegay: wadixkullaahi, Ilaahay qosolkiisa, aslun, waa asaluu yidhi, wa xaqiiqatun, waa dhab buu yidhi, lidixki, yacni xaqiiqa dixkiga u sugnaada wey. Yadxaku, Ilaahay wuu qoslahayaa, kamaa yashaau, sida uu doonahayo uu qoslaya. Haa, waa qosolkan aad taqaanid weye, gah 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 la leeyahay. Haa, qof markuu qosla muxuu ku qurxoon yahay? Wuxuu ku qurxoon yahay ilka iyo gowso fiican inuu isleeyahay oo maaragta yaa buu ku qurxoon yahay, soo maa? Ka waran qofkii ilka la'aana? Qofaan ilka lahayn hadduu qoslo soo bahal maa oo ka cararaysa? Haa, hadda horey kugu soo sheegeen, waxay ku dhaheen Ilaahay wax walba u yeel, indha u yeel, lugo u yeel, gacmo u yeel, laakiin un waxaa ka ilaalisaa ragga alaabtooda iyo garkooda ka ilaali. Marka haddii qosol lagu yidhahdo, qosolkii waa ilkiiya, ogow, qosol ilkala'aana qurux ma leh. Marka hadda waa kaas weeye, waa midka xaqiiqada ahaa buu ku leeyahy. Subxaana Allah. Saxiifadda isla kitaabkiisan wuxuu ku sheegayaa saxiifadda 178 wuxuu ku leeyahay: walaakinanaa naquulu, annagu waxaan leenahay, huwa nafsu dixki, waa dixkiga aan naqaanin laftigiisa wey. Dixkiga Ilaahay qoslaayo waa isla qosolkan saxda. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka nasahan waxaas, waa ka nasahan yahay, tacaala Allah. Kitaabkan haddaan soo galno asagana Raddu Daarami oo licuthmaan bin Saciid Daarami, haddii aan asagana soo galno kitaabkaas bogga 82 wuxuu ku leeyahay: bal huwa calaa carshihi fowqa jamiici alkhalaa'iqi fii aclaa makaanin wa adhari makaan. Cajiib, waa la yaab. Nimankan balaaye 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 meesha ku huursanayaan, soo maarta? Wuxuu yidhaahday iskaba daaya, Ilaahay waxa weeye carshigiisa dushiisa buu ahaaday, khalqigiisa dhammaantood wuu ka koreeyaa, waana makaan midka ugu sarreeya oo muuqda oo makaan sare wey Ilaahay makaankiisu. Aa midaan lama qarin karo Ilaahay makaankiisu waa halkaas wey, meel kale meel kale hala aadin buu taagan yahay. Cajiib, subxaan Allah. Saxiifadda marka 100aad waxaa iyadana ku qoran middaanaaba ka sii khatarsan. Walaalkaa dhegeyso: ra'suljabali aqrabu ila Allaahi min asfalihi wa ra'sulmanaarati aqrabu ila Allaahi min asfaliha wa xamalatu alcarshi aqrabu ila Allaahi min jamiici almalaa'ikati. Meeshaan wuxuu ku yidhi buurta dhaladeeda ayaa kaga dhow buurta hoosteeda Ilaahay. Buurta hoosteeda waxaa Ilaahay uga dhow buurta dhaladeeda. Xaggaas Ilaahay bay xigtaa, taasaa u dhow. Wuxuu yidhaha manaaradda masaajidda maarata baala manaaradda ka taagan oo dheer, gacankaa dheer oo manaaradda ah oo ka taagan, Asagaa haddana Ilaahay u dhow buu yidhaahday. Wuxuu ka dhow yahay meeshiisa hoose, manaaradda meesheeda hoose, meeshaa fiidda ah kore oo bisha iyo xidigtu ay ku sawirantahay, meeshaas ayaa Ilaahay u dhow buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi carshiga kuwa xambaarahaya ayaa waxay uga dhow yihiin Ilaahay malaa'igta inteeda kale. Ilaan Ilaahay bay sidaane, halkaas sariirtii buu dul saaran yahay, Ilaahay bay sidaan bay ku leeyihiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas ma diin islaam baa? Wallahi usan diin islaam ahayn, diin Nebi Maxamed uu la yimidna uusan ahayn. Haddii geedkii yaa kaaga dhow habe cashirkii iyo fadhigii hore, kii afaraad iyo kii saddexaad wuxuu ma aqaan, waxaan ku sheegay dayax gacmeedka gaalka saaran baa Ilaahay kaaga dhow. Ilaa halka hawada samaawaadka ku jiraa, soo maa? Ilaahay wuu kaaga dhow yahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu dhow midkiina taqiga ah. Haddaan kitaabkan soo galno, Alraddu cala Aljahmiya liCuthmaan ibnu Saciid Daarami, saxiifadda 49, wuxuu yidhaahda: huma rafaca alcarsha. Ilaahay wuxuu kor yeelay carshigii buu yuu sameeyo uu saro mariyey. Fastawaa calayhi, markuu saaray carshigii uu kor sameeyey Ilaahay oo carshigii sameeyey oo makhluuqaadkii laga kormariyey baa Ilaahay haddana ku fadhiistay buu yidhi. Fastawaa calayhi, wuu ku dul fadhiistay buu yidhi. Famaa fi samaawaati samaa'un ilaa lahaa adiidun ka adiidi raxl. Haddana wuxuu yidhaahday
Samo kastaa
samo ma ahaanin ilaa samo hadday tahay samo kasta, ilaan toddoba samo way maaha, samo kasta way jiqjiq leedahay, jiiqjiiq macnaha waxay la jiqjiq leedahay culayska saaran oo Ilaahay weeye kuleeyahy. Waxaasoo gaalnimo ma waa gaalnimo wallaahi oo cad, diin islaam ma ahan. Waxaasay leeyihin samadii baa adiid leh bay ugu leeyihin. Haye, saxiifadda 65 waxaa ku qoran ana Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu fii 3 saacaatin min alleyl. Ilaahay wuxuu soo degaa habeenkii 3 saacadood oo habeen ka mida soo degaa. Ilaahay 3 saacadood habeen ka mid ah ayuu soo degaa. Wuxuu ka dhigay Ilaahay mid meeshaa sare saaran, dhulkan iyo adduunkan dhan ka maqan. Marka waa soo degahayaa, samaa adduunyadan buu imaanahayaa, haddana waa noqonahayaa. Haddee ogow, carshiga iyo samada waxay la mid tahay hal shilina ku tur dhulka dhexdiisa, dhulka ku tur shilin, hal shilinoo meeshaas aad ku tuurtid iyo dhulkii intay isu jiraan? Dee waxaa isma waaba quraanjo camal shilinkiiba dhulku u yahay, somaa quraanjo ba oga yarba. Carshigu sidaas wey. Marka carshiga marka Ilaahay waa soo degaa, macnaheed maxay noqonaysaa? Samada markii uu u soo degahayo waa isyaraynahayaa, waa isyaraynahayaa, waa isyaraynahayaa, waa isdhuudhuubahayaa, wuu soo degahayaa. Markaas markuu dhaafo oo uu hadhowti noqonayana, markuu samada ka baxo isballaarinhayaa. Soo gaalnimo cad ma ahan, diin islaam ma ahan tan. Diinta Wahaabiyada oo haysato diin islaam ma ahan. Xaqiiqa markii la dhaho ma ahan diin islaameed, waa diin yuhuud weeye, ma ahan diin islaam. Waxaas maxay tahay? Mideeda kale, sida caadiga ah haddaan hadda u soo noqonno, habeen caalamka markii la fiiriyo saacad walba waa iska habeen. Annagu hadda maalinaan joognaa, qole habeen u tahay, saacado kadib qolo kale habeen u tahay, saacad kadib qolo habeen. Marka saddexda saacadood Ilaahay soo degaaya waa kee? Yaa marka wax laga yaaba waay. Saxiifadda oo 103 dadka nagaan la yaaban buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: anta aljaahilu billaahi wa bimakaanihi. Adigu Ilaahay baad jaahil ka tahay, makaankiisiina jaahil baa ka tahay oo Ilaahay waa maxduud wey, meel buu ku xadaysan yahay. Dee shaygu markuu maxduud noqdona makhluuq wey. Wax markuu meel ku xadaysno makhluuq baa xad leh oo soohdin leh. Marka markuu shaygii soohdin yeeshana khaaliq buu u baahan yahay sameeya oo ahaysiiya. Haye, warxaas diin maahane.
Ummadda Allah idinka qabtaan leena. Khawaarijey, ummadda Allah idinka qabto. Inta indhala'aanta idin daba socotana, hadda kuwa caqli leh ma ahan. Caqligii baad ka qafaalateen, waa sixrateen. Marka kuwaasna waxaan leenahay, Ilaahay idinka soo sii daayo, wax lahaystayaal baad tihiine. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.